Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa ogeysiis ku saabsan bisha Ramadaan. Bishii Ramadaan maalmo kooban ayaa inooga hadhay, 19 habeen ama 18 habeen. Allah waxa aynu ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo bishaa, khayrkeedana ina siiyo. Waxaanu idin ogeysiinaynaa in aanu fulin doonno bisha Ramadaan barnaamijkii ahaa quudinta dadka masaakiinta ah. Markaa qofka doonaya inuu ka qayb qaato bilowga Ramadaan, inuu quudiyo qoysas aan haysan waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan, waxaanu ogeysiinaynaa, soo gaadhsiinaynaa ogeysiiskan. Qoyskii waxaanu ugu talagalnay lacag gaadhaysa $100. Qofka doonaya inuu hal qoys bishaa Ramadaan raashin u dhigo iyo waxay dadka kaga maarmaan, $100-kaa ha kaga qayb qaato barnaamijkan. Qofkii doonaya inuu ka badiyo laba qoys, saddex qoys ee awooda, ha kaga qayb qaato. Halkaad nagala soo xidhiidhaysaan haddaad doonaysaan inaad qoys qaadataan, waxaanu idiin yeedhinaynaa oo aan hadda idiin yeedhinayaa lambarada aad nagala soo xidhiidhi kartaan. Waxaan ku bilaabayaa lambar Zaad leh, waxaan ku xejinayaa lambar EVC leh oo Hormuuda, waxaan ku xejinayaa lambar eDahab leh oo Somtela, waxaan ku sii xejinayaa lambar Golisa oo leh Sahal. Aan ku bilaaba kasaad kale: 063 443 19 55. Lambarkaasi waxa weeye waa lambar Telesom, Zaad buu leeyahay. Lambarka Hormuud ee leh adeega EVC waxa weeye furuhu waa 9 98 99 15. Lambarka eDahabna waxa weeye 065 443 19 55. Lambarka u dambeeyana waa lambar Golisa oo leh adeega Sahal, furuhu waa 5 34 85 85. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iskaga jira oo iskaga ilaaliya oo isaga dhiga timir jeexeedna ha ahaatee, timir jeexeedna ha ahaatee, naarta wax isaga dhiga. Bal ka warrama, timir waa wax yar, jeexeeduna waa wax ka sii yar. Bimacnaa micnaheedu waa xadiiskaa micnihiisu waa maxay? Quudinta sadaqada fadliga ay leedahay naar baa lagaga badbaadaa. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku sheegay waxyaabihii naarta lagaga badbaadinayay inay tahay quudinta dadka gaajoonaya ee la quudiya maalinta ay jirto gaajada daran. Falaqtaxama alcaqaba ayuu Ilaahay yidhi, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masgaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Walaalayaal, masaakiinta, agoomaha, araamisha waxayna sugaya dad u baahan inaynu garab siino. Ramadaan gudaheeda habeen walba dad buu Allah naarta ka xoreynaya. Ilaahay haynaga dhigo kuwa uu ka xoreynayo. Waxaana lagaga xoreynayaa waxa weeye waxay la yimaadaan iyo naxariista Allah. Sadaqada la bixiyaa bisha Ramadaan waxa weeye fadligeeda iyo abaalkeedu wuu wen yahay. Haddaba si sadaqadaada loo bixiyo bisha Ramadaan waa in hadda aad soo dirtaa si ay masaakiintu bilowga Ramadaanba ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad soo daahdid, waxaa dhici karta in aanay noo suuro gelin in aanu bisha Ramadaan sadaqadaada bixinno. Marka hadda haddii aad awoodid, isi soo dhaafi. Allah waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen inuu inaga dhigo bisha Ramadaan dadka uu naarta ka xoraynayo. Aamiin, allahuma aamiin. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.